Kusoo dhow Doobiya Media. Booqashadaada koowaad hadday tahay, subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogta ugu naqatid. Haddii aa ka heshaneen, asxaabtaada usii share garay ee lasii wadaag. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadka Doobiya Media. Baarlamaanka Soomaaliya maanta meel mariyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigaasi maxaa iminka loo keeno baarlamaanka loona meel mariyey? Waxyaabahaasi macluumaad la xiriira dowladda musuq maasuqa la dagaalankeeda, ma doorashada ayay guddigaas u xalaaleysan rabtaa? Waxyaabahaas oo idil waa ku faahfaahi doonaa hadduu Eebaha awoodda la noqdo. Garsoorka maanta waxaa u kuurgalo kormeer ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta garsoorka qeybihiisa kala duwan, isagoona u sheegay warbixin dowladda Soomaaliya hay'adaha garsoorka iyo sidoo kalena musuq maasuqa dardargelinta iminka ku yeelanaysa waa maxay doorashada, iyadoo musuq maasuq lagu wado inay ku sameyneyso oo maalmihii ugu dambeysay qayldhaan ay ka jirto qeybaha kale ee bulshada iyo siyaasiyiinta ee dowladda musuq maasuq loogu digayay, ayay iminkana bilaabeen iminkana inay garsoorkii iyo guddigii meel mariyaan. Doorashada saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa? Ma isdhihi kartaa dowladda waxay u majaxeedanaysaa inay garsoorkaasi iyo musuq maasuq ay sameysay ee ku xalaaleysato haddii uu isdabamarayn ee doorashada ay ku meel mariso? Waxyaabahaas oo idil ayaa ku falanqeyn doonaa. Daawade, u diyaar garow. Mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta kulankooda Muqdisho ay ku yeesheen oo shir guddoominaya guddoomiye Morsi ayaa wuxuu ahaa mid ay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa hor keeneen in la meel mariyo sharcigaasi si loola dagaalamo musuq maasuqa. Kulanka markuu furmay oo shir guddoominaya guddoomiye Mursi, xildhibaanada ayaa waxay ahaayeen guddigaasi warbixin ka dhageystay qaabka uu shaqeynaya guddiga, qaabka uu ka kooban yahay, iyadoona sidoo kalena halkaasi mudanayaashii baarlamaanka ay aragti isku weedaarsadeen iyo qaabka ay u arkeen. Dood dheer kadib ayaa kulankaasi waxaa la isku afgartay in mudanayaasha baarlamaanka cod loo geliyo si ay loo malmariyo guddigani. Xubnihii baarlamaankii dooda ka qayb galay islamarkaasina kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa, isagoona sheegay in loo baahan yahay kulankan muhiim u yahay in la meelmariyo, sidaas darteedna loo baahan yahay meelmarinta iyo sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka guddiga garsoorka iyo cadaaladda uu leeyahay wadashaqeyn buuxda dhex marayaan si loo meel dhammaystiro anaanka ku aadan ee musuq maasuqa sii dheeraaday. Ugu dambeyn, guddoomiye Mursal oo mudanayaasha baarlamaanka tiradooda codkooda soo tiriyay ayaa wuxuu sheegay in wax ay diideen aysan jirin, islamarkaasina ama wax ka aamusay dhammaan mudanayaashii baarlamaanka soo fadhiista goobta 145-ta ee cod.
Dejiya. Yaa diidan? Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa codayntiisii sidaan ayay u dhacday: wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 145 xildhibaan. Haddana waxaan kusoo
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wuxuu kormeeray xarunta cadaaladda iyo garsoorkaasi oo halkaasi warbixino dhowra ka dhageystay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo dadka mas-uuliyiinta halkaasi joogay. Markuu dhageystay iyo warbixinada iyo sidii qaabkii howlaha cadaaladda iyo garsoorka ay u socdaan ayaa wuxuu halkaasi ka jeediyey hadal, islamarkaasina uu kula hadlay mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa iyo warbaahinta. Ra-iisul wasaare Roble maanta kormeerkiisa ayaa wuxuu ahaa mid uu ku gaargalayay qaabka garsoorka u shaqeeyo, isagoona sidoo kalena sheegay ahmiyad muhiim inay leedahay garsoorka, maadaama uu sheegay in xukuumaddiisa federaalk Soomaaliya markuu baarlamaanka horgeynayay oo uu waxyaabaha uu soo ballan qaaday islamarkaasina baarlamaanka ku ansixiyeen ahayd inuu mudnaan koowaad uu siinayo garsoorka, uuna sheegay taasina hadduusan garsoor cadaalad waafaqsan inuusan jirin dal inuusan horumari karin.
Cadaaladda aniga ka ra-iisul wasaare ahaan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aas-aaska ii ah dowladnimada, waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaan cadaalad la helin, waddankan meel uu gaarayo malaha.